Gabadhaana ila dhegeysta.
Ugu horeyn horta aniga meesha cafeteriada markaa joognay waxaan dalbanay cuno. Kadib cunadii ka hor waxaa la keenay cabitaan. Cabitaankaasoo markaa ani aa cabay, markaas oo ani miirka iiga tagaba miirba marka cabitaanka aa cabay oo miirka dhan iigu dambeeyay horta. Kadib aniga xaafadiisa oo iskaga daba kacay baasi aniga miir ma heenin, asi wuu i wada inaan miirka oo ii joogay. Markuu arko waa i waday xaafadiisa oo i geeyay, muuqaalkii sidaas oo iiga duubtay, wax alaala wuxuu doonan oo iiga samaystay.
Wiilkaa ooynaya ee gabadha la ooynaya waa wiil dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa ninka soo xumeeyey inuu maar gabadhaas yarta ay aragtaan nin waxay aragtay ku sameeyey. Maalin walbana lacag buu ka rabaa, wuxuuna rabaa inuu mar kasta uu lacag ka qaato, mar kasta biil ahaan buu u haystaaba, biil ahaan buu u haystaa. Bal qaybta labaadna dhegaysta, idinkaaba yaabi doontaan. Maalin walba wuxuu rabaa inuu u haysto maaragta biil ahaan.
Lagaa rabaa 500, ani hadda ma hayaa dhahay, laakiin muuqaalka ii faafini please, waa ku barinaa. Asina wuxuu dhahay muuqaalka waa inaa faafiya haddaana lacagta siinaynin. Anigana waxaa ku dhahay ii faafini please, waa ku barinaya. Asina wuu iigu madax adeegay inuu muuqaalka faafiyo ayo iigu hanjabay. Markaa kadib muuqaalkii wuxuu dhahay lacagta haddaa i siisid muuqaalka ma jiraa. Lacagtii waa u diray. Haddana markii maalmo laga joogo isoo wacay, wuxuu dhahay lacagta lacag kale kusoo dar, 600 haddana kusoo dar oo dhahay. Wax alaala wixii ani ahayey lacag ah hooyadii u hayay xitaa waa ugu daray. Asi markaa kadib waa iisii hanjabay, wuxuu dhahay haddii aanan 600 way yartaa, lacag ilaa 700 gaar hadaa isiina muuqaalka waa dhigaa. Mar walba saas oo igu hanjabaya asiga. Anigana waxaa dhahay arrintan maalin walba lacag liisoo weydiinayo muuqaalka dartiis, aniga ma rabin inaa muuqaal noocaas oo kale liigahayo ama liisoo dhigo. Gabar ahay masaakiin ahay, ma haysto wax aan ii difaacayo, qof garab aan ka haysto ay weydiisano ma haysti. Aadaa ugu xumaa in maalin walba saan liigu cagjugle lacag liisoo weydiiyo.
Waa arkaysiin wiilka waraysanaya wuu oynaya. Gabadhaas ninkii ay shukaansatay ee ay aamintay u tagtay baa biyo wuxugu daray, wuu kaxaystay, gurigu la tegay, wuxuu rabuu ka duubay, wuxuu rabuu ku sameeyey. Ka dambena fidyowgii ayuu biil uga dhigtay. Bil walba wuu soo wacaya, lacag soo dir buu leeyahay. Daana lacagta soo dirinna waxaan soo dhigayaa fidyowgii. Horta waan kuu hambalyaynayaa inaad geesinimo yeelato, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku xun yihiin. Gabadhan hadda ninka sidaa nolosheeda ugu ciyaaray ee heerkaa gaarsiiyey inay magaciisa iyo sawirkiisa soo dhigto ma rabto. Weli waxbay qarinaysaa. Dhibkuna meeshuu ka jiro waa meeshaas. Haddii marka horta geesinimada wayba yeelato, hadda way sheegtay in dhibaato haysato oo berri hadduu soo dhigo qofka ay sheegaysay ama ka hadlaysay isaga inuu yahay waa la ogaanaya. Laakiin waxaa ka fiican gabdhow, haddii dhibku kugu dhaco oo bini aadan baa layahay, qof baad jeclaan kartaa. Haddaba gabadhan ninka intay jeclaatay raacday, guri u kiraysay, waalidkeed ku gacan sayrtay, u tagtay, ya uu meel u kiraystay, markay soo uurowdana uu dhahay naa ordayga tag, cunugina ku inkiray, iyadana uu diiday. Ba waa gabar. Gabdhaha Soomaaliyeed oo idinka nafkiinu waxaweye dhibaatada jirta maalin walba, ninbaa i kaxaystay iyo ninbaa daawo i siiyey iyo ninbaa wax biyo iigu daray iyo ninbaa blackmailin igu haysta, miyaynu ku jiraynaa haddaynu gabdhana? Ma arrintaasaynu ku jiraynaa haddaynu gabdhana? Miyaynaan nolol kale lahayn? Miyaynaan maaragtay inagu wax ka baranin waxa inagu dhaca? Ninka aad raacayso ama aad u tegayso inaad wax walba ka filato miyayan ahayn? Haddaad xataa meel babliga ku ballantaan, maxaa inii diidaya biyo laynii keena inaa iska daysaan? Wax adigu xiran oo adigu marka aad dalbato oo xiran ood iska hubisay ma ogiye, inaad iska dayso ama aad maaragta meelaa hubto aad tagto, maxaa inii diidaya? Innaga nafkeenu problemka waxbaynu ku leenahay, dhibaatada waxbaynu ku leenahay, qayb baynu ka nahay. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeedow, dhibaatada jirta waxa weeye waxbaad sheegaysaan, waxna waa qarinaysaan. Wiilkaa yarkaa hadda wuu la oynaya, wiil kalena wuu xumaynaya. Ragga Soomaalidu horta waa sidaa, waa mid fiican iyo mid xun. Waxa laakiin badan oo gabdhuhu ay inta badan aaminaan midka xun, midka fiican ee ama la murugoonaya ama ka naxaya ama mustaqbalka ka raba waxaa laga yaabaa inay nacdo. Kan dhibaataynayo, beenta u sheegayo oo Bilaayada ku akrinayana ay daba kacdo. Marka dhibaatadu horta inaga imaanaysaa. Inagu marka say isu daaweyn karnaa? Inagu inaynu runta isu sheegno oo horta ogaano oo waxa kugu dhaca maalin walba. 2005 25 baa la maraya, ilaa hadda waxaynu ku jiraa blackmailing baa laygu haystaa iyo nin baa video iga hayo, lacag iga raba. Haddana ma rabno inaynu ninka sheegno. Inaa horta ninkii la keeno oo gabar kasta markay aragto ninku inuu blackmail ku haysto, waxaa shardi ah inaadan horta qarin. Ceebi waa laba afmaroojis. Waxaan waa kugu dhaceen, laakiin waxaa ka daran inay damage joogtaa kugu hayso. Wax yar oo ceeba oo qaladoo kaa dhacay oo ad Ilaahay haddaa uga toobad keento kaa ba'aya, ama markaas adigu ku saxnow ama ku qaldanowe, iyo wax yaroo markaa magaalada soo gala, waxaa ka daran dhibaatada ku haysanan karta, mar walba ku haysanaysa. Sababta waxaa ku haysanaysaa maalin walba haddaad murugooto, oydo, calaacasho, lacag lagaa qaado, taasaa ka xun. Waxaa kuu dhaanta marka isagina inaad sheegto hebel hebel waaye, sawirkiisana waa kana aad dhahdo, fideoyada uu kaa haayana aad sheegto. Kolley wuu kuusoo diray, because nimanka sida aan xogta ku hayo, gabdho badan oo ila xiriiray dhibkaasu haystana aan ku arkay, fideoyaday u diraan markay rabaan inay gabadha blackmail ku sameeyaan. Fideogii ay ka hayeen bay iyada ugu dirayaan WhatsAppka. Markaas dhahay, ma aragtaa fideoyadaas, ha soo daynaa haddaa waxaa raba sameyn weydo. Markaasay qalqalayaan. Ha qalqalinina. Hadduu ninku dhaho fideo waan kaa haya, adeer soo daadhe, adiguna soo fadhiiso oo siday wax u dhaceen u sheeg. Waxay ahayd maalintii hore oo uu arkayba inaad sidaa intaa usoo fadhiisato u sheegto, dhahdo, war dhibkaasaa jira, saasaa wax u dhaceen, ninkaas hebel baa la dhahaa, halkaasuu joogaa, saasaa isu shukaan. Waan la ogaya gabar iyo nin way isshukaansadaan, laakiin waxaan oo kale oo bahala baad qorta u gelaysaan. Wiil kaloo fiican waa kan wiilkan kula oynaya, wiil waayo dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa hadda ninkan ay gabadhaanu sheegayso inuu 100% ka weyn yahay, inkastoo kan hadda waxaa laynaya oo aan ini tusay oo gabadha intuu reerkooda ka doontay markay u diideen, kaas kale maaragta, gabadha intuu reerkooda ka doontay ay u diideen buu bay iyadii raacday, reerkoodii sharafta ka dishay, iyadii baa sharafta iska dishay, meel buu la degay, kiradiiy bixisay, wuu kusoo baashaalay. Markuu ogaadana wuxuu yidhi, adigana kuma aqaan, ilmahaagana ma aqaan. Hadday oynaysaa oo TikTok fadhida oy barooranaysaa oo leedaha, uur baan leeyahay, saanu i yeelay, lacag buu iga dhacay, meeshaas i geeyey, oo codkiisi la wareejinaya. Iyaduna maxay samaysay? Wax alla wixii ay ku wada hadleen oo cod ahaa bannaankay keentay. Wax alla waxay ku wada hadleen. Isagana waa ceebaysan yahay, iyadina waa ceebaysantahay, because iyadaa waalidkeed bay ku gacan sayrtay, waalidkeed bay ku gacan sayrtay oo ka tagtay. Ma garatay? Waalidkeeday ku gacan sayrtay oo ka tagtay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhibka haystaa wuxuu yahay, ma waalidkood ma dhegaystaan, talada la siiyana ma qaataan. Dhibaatada halkaasay ka haysataa. Wiilashiina inta badan waxaa badan kuwa xumaanta, kuwii fiicnaana kuwaasaa qarbuday oo haleeyay. Wiilka hadda wareysanaya wuu la oynaya, ilintuu ceshan la'ya. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, idinka nafkiinu isu badnaada, walaalayaalow. Maalin walba waxaan waa wax caadiya, maalin walba wax inagu cusub maaha in sawir lagaa haayo, in maaragtay adoo qaaw isduubto. Waa arka hadda doraad waxaan arkaya naag xijaaban oo meel fadh jiifta oo bahalkan la cuno ee maarata qajaarka haysata oo waxay samaynaysaa aad yaabayso. Public bay taallaa, meel kastuu videogaas yaacaya. Iima soo dirin, laakiin waan arkay isagoo Facebook yaacayaan arkay. Way xijaaban tahay, ma aha qof yar, waa qof weyn, gabar yar ma aha. Haddana waxaa aragtay samaynaysaa. Marka dhibaatada xaggee ka timi? Rag iyo dumar Ilaahay isu sameeyo isu baahan baa isla labadii isheshana saasay isugu ciyaaraysaa, labadii isheshaa saasay isugu ciyaaraysaa. Ama video buu ka duubayaa, blackmail buu rabaa inuu ku haysto, bil ka dhigto, isagoo mashaqaysta ah oo xaaraan cuna oo wacal ah oo meeluu ka yimiba la garanay. Haddii kaleetana waxa weeye, markuu arko inay reerka diideen, isagoo ka aarsanaya buu iyada maxay ahayto sharafteedii, karaamadeedii, magaceedii wuu dhulka la gelaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintaan wax cusub maaha, waa wax markasta inagu soo noqnoqota. Laakiin fadlan hadday idinku dhacdo, nimanka ha qarinina, banaanka keena. Wiilkan gabadhan intuu guursaday reerkooda ay uga soo go'day ee hadda ilmaha ku inkiraya ee codadkiisana meelaha yaacayaan, iyadana aan arkayna, waxaan leeyahay.
War gabadhan inaad xumaysa ha u malaynin, mustaqbalkaagaad ku ciyaaraysaa, noloshaadaad ku ciyaaraysaa. Sawiradaadii baa yaal, codadkaagii baa yaal. Gabadha dambe ee ku aaminaysa, inkastoo gabdhuhu u badan yihiin ninka xun ay ka helaan oo kan fiican ay ka cararaan, oo meesha xumaan lagu sheego keliya ayba ugu baxdo, haddana waxa weeye waa mid ku saameyn doonta. Xataa haddii mid xumaantaa kugu raacda iyo akhasunaasnimadaas iyo qaabdaradaas iyo maaragtay damiir xumada mid kugu raacda haddaa hesho, waa mid ku infect garaynaysa, because noloshaaday ma hagaagayso. Dalmiga aad gashay iyo dulmiga aad gashay darteed noloshaadu inay hagaagto ama hore u socoto ha sugin horta marna. Waxaan ku dhihi lahaa marka adiguna waxa aad ku jirto kasoo noqo, ilmahaagana ha iska xaaraantinimaynin. Adduunku maanta casri waay, DNA baa jira, isagoo caloosha ku jiraa la qaadi karaa. Ilmahaagana ha iska xaaraantinimayn. Gabadha tolkeed iyo waalidkeed iyo ehelkeed kaaga soo go'dana nafsi ha ka gelin ee dib u fiiri arrintaasaan kuleeyahay. Wiilka sawirkiisa halka aan soo saarayay. Kan kaleeto oo gabadhan maylanka ku haystana waxaan leeyahay, gabadha horta Ilaahayaa kuu dhibdhaamo, laakiin waxaa u malaynayaa inaad ka bogsan doonto ciilka iyo caradii aad ku noolayd. Mar horeyna ahayd inaad afka furato, isagana aad soo dhigto. Hadda ka dambena waxa weeye waxaan kugula talinayaa inaadan qarin. Mar dambe hadduu kusoo waco ama ku dhaho waxbaan soo dhigayana, adeer daadidhe, banaanka geedhe. Ma waxay awal la yaqaanay iyo waxay gabdhaha ku yaalla waxaan ahayn baa adi kaa soo baxay? Waa maya. Inaynu nunaasaleenna waa la ogyahay, inaynu cambar inagu yaal waa la ogyahay, inaynu maaragtay ka duwannahay nimanka waa la ogyahay. Iyagana meel baa Ilaahay waxooda hadday bannaanka u yimaado ay ceeb u leeyihiin, innagana Ilaahay meel uu noo sameeyey. Marka waxa kugu yaal oo la wada og yahay oo waxa uu raadinayo kugu dagay ah oo uu blackmailinka kugu haysta ah, waxaan ahayn ma soo baxayaan, wax ka duwan ma soo baxayaan, wax lagugula yaabana ma soo baxayan. Marka waxaan leeyahay ha u cabsanin. Wiilashana waxaan leeyahay, nafsiga gelaya noloshiinaad ku ciyaaraysiin. Gabdhaha aan iyo waalidkood dhegaysanayn ama haddii mid xun ay gacanta u galaanna lagu haysanayana waxaan leeyahay karti yeesha. Kuwa waalidkood iyo ehelkood nin uga go-ayana waxaan leeyahay, war nin waalidkaa iyo taladiisa iyo ehelkaaga ha uga tegin. Hadduu ku rabo nin fiicani waa lagu siinaya. Waalidkaa wuxuu ku diiday bay qabeen, because waalidkaa hadduu nin fiican ugu muuqdo maba kuu diidi lahaynba. Haddase hadduu fiican yahay wuu ku dhaqan lahaa. Wixii ay u diidayeenna waa kaa hadda isagay kusoo baxday, because isagibaa intuu ku guursaday haddana ku inkiraya. Marka inuu xun yahay xumaantiisiibuu banaanka keenay. Waalidkana taasaa u muuqata. Idinkana waxaan leeyahay waalidkiin ha ka boodinina. Guurkuna wuxuu ku fiican yahay in waalidka laga dameeyo, waalidkiin ka dameeyo. Waalidkana waxaan leeyahay carruurtiina ka warhaaya dadka ay shukaansanayaan, qofka ay la socdaan, si ay wax walba kuugu sheegtaan. Saaxiib la noqo oo warayso oo gabdhihiina saaxiib ka dhigta, ka dhigta hooyooyinka oo gabdhihiina saaxiib, si aad u ogaataan meesha ay joogaan. Barnaamijkan waa barnaamij aan horay u dayn jiray oo aan rabo inaan soo celiyo. So please, haddaan markay ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka iyo like-ta ii saarto, barnaamijkana aad maaragtay la socoto. Halkanuu ka baxayaa barnaamijkan mar horaan sii dayn jiray. Waxaa la yidhaahdaa barnaamijka Sirta Nolosha la dhahaa. Haddana waxaan rabaa inaan soo celiyo oo dhalinyarada iyo maaragtay aan ku wacyigeliyo oo aan bal u tusaaleeyo ama aan ka wada hadalno sirtu maxay, noloshu maxay tahay. Horta sideedaba nolosha, sirta noloshu maxay tahay? Sirta noloshu waxa weeye inaad hesho qof kugu habboon. Sirta noloshu waxa weeye meesha aad gelayso inaad og tahay. Sirta noloshu waxa weeye inaad ka fiirsato waxa aad rabto inaad samayso oo noloshaada aad uga dhigto gundhig. Intaasaan kusoo koobayaa. Adiga waxaan kaa codsanaya barnaamijka like-tii share-ka ii saar, wixii commentiya halkan iigu soo qor, lana soco meeshanaad iga helaysaa. Qofta in la hadlayso walaasha Nadiifo Qaran. Meesha idin kala hadlayo waa jikadeeni Wax Walba Hays. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khaatumada ha inoo sameeyo, dhalinyaradana Ilaahay maaragta xumaanta iyo xiqdiga ha ka saaro. Ilaahay maaragta wiilasha xunxun ee gabdhaha ku ciyaaraya xaqa ha tuso, kii aan xaq u helayno isagu xumaanta u dhashana Ilaahay maaragtay ha ka qabto. Gabdhahana waxaan leeyahay war isku badnaada, war idinka nafkiinu nolosha wax ka barta oo systemka wax ka barta oo maaragtay xaalkiina wax ka bedela. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.